Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka uu idiin haya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta booqasho ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu khudbad dheer ka jeediyey raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna kaga hadlay marxaladda cusub iyo isbeddelka dalka uu galay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shaaca ka qaaday in dalka dhowaan ay imaanayaan ciidamo ka socda wadamada Jabuuti iyo Sierra Leone, xilli uu ka warbixinayay shir uu kaga soo qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta hay-adda nabad sugidda, waxa uuna la hadlay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-addaas nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka uu idin haya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Warka waxaad ku daawan doontaan kuwaas iyo kuwo kale, haatanna isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu khudbad dheer ka jeediyey raadiyaha qaranka iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu kaga hadlay madaxweynaha khudbadiisa dheer isbeddelka dalka uu galay iyo marxaladda cusub ee Soomaaliya iminkan ay gashay. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday isbeddelka xooggale ee dalka ka muuqda, wufuudda caalamiga ee dalka soo gaaray iyo ammaanka dalka sida uu u wanaagsan yahay. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xaaladda ammaan ee dalka, waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliya iminkan uu noqday mid la isku halleyn karo ammaankiisa, isaga oo sheegay inay kalsooni u keentay inay soo booqdaan madax ka tirsan caalamka uu ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiya Mudane Rajab Tayyib Erdogan iyo wufuud la socotay madaxdaas soo booqatay dalka. Waxaana wax lagu faano mudan, ayuu yidhi madaxweynaha, in dalka ay isku soo halleeyaan ama ay yimaadaan mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka, taas oo muujinaysa in ammaanka uu isbeddel xoogle ka muuqdo. Madaxweynaha waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta ciidamada dowladda Soomaaliya in ammaanka ay xoojiyaan saraakiisha ciidamada si loo adkeeyo xaaladda amni ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday in dalka iminkan ay ka fulinayaan mashaariic, islamarkaana dib loo dayactirayo wadooyinka. Waxa uuna sheegay in xaaladda cusub ee dalka uu galay ay tahay mid laga faa'iidaysto.
Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo dowladda guud ahaan, gaar ahaan dadkii loo xil saaray shaqadaas, ha noqdaano wasiiro, ha noqdaano wasiir ku-xigaano, ha noqdaano jaranadii ciidamada, ha noqdaano saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ha noqdaano dableyda iyo saraakiilsha iyo saraakiil xigeenka, saraakiil xigeenada iyo dadkii kale oo ka qayb qaatay. Intaas in lamida waxaan rabaa inaan uga hambaleyn, uga mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee runtii si qiiro leh shaqadaas wax uga qabtay, muujiyeyna dareen dowladnimo iyo in ay jecel yihiin inay arkaan ayagoo soo ceshada sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo Soomaaliya kusoo noqotay marxaladeedii dowladnimo loo wada hanqal taagayay. Intaas markii laga gudbo, waxaan rabaa inaan iftiimiyo booqashadaas inaysan ku imaanin arrin sudfo ah, ay aheeday arrin runtii daba taalay guulihii ciidamada qalabka sida ay soo hooyeen iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanayay, oo Ilaahay fadligiis laga soo hooyay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee runtii dhibaatada, dilka iyo argagixinta ku hayay. Taasuna ay keentay inay noqon karto magaalada Muqdisho meel lagu soo dhiirado oo wufuud caalamihu ay imaan karto. Waxaan rabaa si gaara inaan iyagan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo wafdigii sharafta lahaa ee la socday iyo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo runtii qaatay tillaabo geesinimo leh oo xilli munaasabana timiday. Arrimaha u yimaadeen dabcan keliya ma aha in ay arrimo bani aadamnimo keliya u imaanayeen, waxay u imaanayeen in ay tusiyaan caalamka in Soomaaliya ama magaalada Muqdisho gaar ahaan inay tahay meel la imaan karo, lana suurtageli karo in shacabka Soomaaliya lala qaybsado dhibaatada ay ku jiraan. Intaas waxaa sii dheereeday gargaarkii bani aadamnimo ay geysteen ayaa sii dheereeday. Marka nuqdada saddexaad oo aan rabaa inaan u gudbo, Wufuudda caalamiga ah oo noo timid ama noo imaanaysa dhammaantooda waxay xoojinayaan dowladnimada Soomaaliya, waxay xoojinayaan in la garab istaago dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu dhiirigeliyo tilaabaha wanaagsan oo ay qaadeen. Taas marka waxayna wada saaraysaa dhammaanteen inaan dadaalkeena labalaabno oo aan ka wada shaqayno nabadgelyada magaalada, bilicsamaanteeda, aan ka wada shaqayno in magaaladu ay noqoto magaalo leh adeegyadii loo baahnaa oo ay mataqaanaa u baahnaayeen dadka Soomaaliyeed. Haddii aan Allana kaashano subxaanahu wa tacaala, annaguna iskaashano, dadka Soomaalida diyaarka oo inay wax la qabtaan aan kaashanana, waxaan xaqiijin karnaa insha Allahu tacaala adeegyadii bulshada in la soo celiyo.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Asayid Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta booqasho ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusa khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran inaad ku daawan doontaan warka dabadii insha Allah. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ku tegay xarumihii ciyaaraha Soomaaliya ee ku burburay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas daawadayaal waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Mas-uuliyiintani uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga, mudane Maxamed Muxiidiin Sheekh Mursal, ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kale ee la socday wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradiisa. Ayaa ugu horreyntii waxa ay booqdeen wasaaraddii hore ee isboortiga, garoonkii lagu ciyaari jiray kubadda tenniska, wasaaraddii hore shaqada iyo arrimaha bulshada garoonkii basketboolka iyo qaybihii kala duwanaa ee garoonkaasi exlujna uu ka koobnaa. Waxaa dabadeedna loo dhaqaaqay garoonka isbartiibada Conis, garoonkaasi oo ka muuqday si burbur aad u xoog badan. Socdaalkaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Siciid Maxamed Nuur Siciid Mugambe, oo u sharaxaya wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga qaybihii uu ka koobnaa garoonka isbartiiba Banaadir. Dhaawacyadaasi kala duwan ee soo gaaray garoomadii ugu caansanaa ee dalkeena Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed? Waa kan guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed, mudane Aadan Xaaji Yabarowiish, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la soo maray dhibaato aad iyo aad u fool xun oo aad iyo aad marxalado kala duwan. Waxaana maalintay aniga sharaf ii ah runtii inaan arko shaqaalihii ku soo dhabar beelay, ku soo dhaawacmay muddadii 20-ka sana ee mataqaanaa aan joognay shaqaynayey, oo maanta aan u jeedo oo ayagu halkan ku ruux beelay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Tan kaleeto, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta waqtiba ha dhacee la joogo mataqaanaa waqtigii maaragtay horumar la samayn lahaa. Garoonkan waxaa dhisay markiisii hore, waxaa dhisay CONI, Comitato Olimpico Italiano. Sharafayna ii tahay inaan maanta wasiirka hortiisa iyo wasiir ku-xigeenka iyo aan ka sheego shirkii ugu dambeeyey ama mataqaanaa wadahadalkii ugu dambeeyey 21-kii bishii Juun aan la soo yeelanay mataqaanaa aniga iyo Duraan Axmed Faarax ee Comitato Olimpico Nazionale Italiano, guddoomiyahooda iyo xogeeyahooda. Garoonkaana aan kaga hadalnay, waxna ay ka qaban doonaan, una sheegnay in 20-kii sano ee dagaalada sokeeye ee Talyaanigu waxba noo qaban, hase yeeshee ay ballan qaadeen inay mataqaanaa garoonkan wax ka samayn doonaan.
Waxaa isna wax lagu farxa ku tilmaamay booqashadii uu maanta wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga, mudane Maxamed Muxiidiin Sheekh Mursal, oo asna dareenkiisa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan soo istaagno inagoo maanta wada dhan, innaga iyo mataqaanaa ii sheegay madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee olombikadii iyo agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenkii. Waxaa munaasabadan qiimaha fara badan aan aada ugu faraxsana maanta inaan kasoo qayb qaadano, aan soo baaqano garoomadii Soomaaliyeed ee isboortiga lagu cayaari jiray, garoonkii Lujino, kii Stadio Conis, inagoo maanta nabad qabna inaan maanta halkaa imaano isugu imaan ayaa Ilaahay mahadiisa. Mahadee ka gaadho dadkii ka geystay gacan weyn culeysna ku saaray in dib u hantaan dalkoodii dadkoodii. Waxaan leenahay intii ku dhimatana Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay inagoo mar dambe mar labaad si fafaaliloo farxad leh halkaan cayaar ku qabsanaynana Ilaahay subxana watacaalka ayaan ka baryaynaa. Waxaan intaa u raacinayna, waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka meel walba ay joogtaan, inta danayso isboortiga, inta danayso nabaduba, inay nagala qayb qaataan. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u dhis ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in garoomada dib loo dhiso, wuxuu u baahan yahay in dib loo soo nooleeyo xiriirkii isboortiga caalamka aan ku lahayn. Waxaan doonaynaa bahweynta isboortiga, cid kasta oo ku magaca tirsata magaca isboortiga ku magaca tirsata, waxaan ka codsanaynaa in doorka Soomaalinimo ay ku leedahay iyo bulshada inteeda kaleeta caalamka daafeeda ku kala nool Ee isboorti iyaduna ku abtirsata, waxaan ka codsanaynaa inay naga siiyaan gacan weyn oo mug leh.
Ugu dambeyntiina xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa ay ballanqaadeen in ay sida u dhaqsiyaha badan ay u tayactiri doonaan garoommadii ay ku tunteen kooxihii fallaagada Al-Shabaab oo dhowaan isaga ambabaxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayagoona gacan ka helaya, sida ay shaaciyeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, xiriirka adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyay FIFA. Dhowaana garoomadaasi howlahooda shaqo lagu bilaabi doono. Maxamed Ibraahim Maxamed Bibaay, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmiya u sheegay inay furan yihiin wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo iminkan ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxauna maamulka gobolka shaaca ka qaaday in wadooyinkaas iminkan sida ugu dhaqsiyaha badan le loo dayactiri doono. Faahfaahinta warkaas, daawadayaal, waxaa inoo haysa wariyaheena Ilhaan Maxamed Xise.
Ololaha nadaafadeed uu maamulka gobolka Banaadir uu saaka ka bilaabay dhulkii dhowaan laga xoreeyay kooxdii Shabaaba, sida Tarabuunka, isgoyska Kaabsa Balbalaare, isgoyska Bakaaraha iyo wadada Dabka, halkaasoo ay maleeshiyadii kooxdii Shabaaba ee awoodooda wiiqantay ay hore bohlo waaweyn uga qodeen, islamarkaana uu qashin fara badan xiray, halkaasoo maamulka gobolka Banaadir uu maanta ku guulaystay inuu boholahaasi aaso, qashinkaasina uu halkaasi ka qaado. Sidoo kale wadooyinkaasi oo in muddo ah xirnaa ayaa waxaa maanta si rasmi u isticmaalayay gaadiidka shacabka, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Cariig.
Waxaan dareemi karnaa inaan maanta naga qaybsateen howlgal aanu ku fulinay waddooyinkii Muqdisho u xirmay dagaalada in muddaa xirnaa. Ayaanu maanta hawl aan ka qabanay dib nadaafadeen iyo in aanu ka samayno duugno hogogii ama boholihii ay ku qodeen kooxihii khawariijta Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaato, gobolka Banaadir, gaar ahaan dowladda hoose, waxay go'aansatay in hawshii ama kaalintii ku aadaneed in ay noqoto mid ku aadan waxqabadkii kaabayaashii adeegga bulshada ee waddooyinka Muqdisho. Waanu dareemi karnaa waddada wadnaha ee ka soo bilaabata Telefoonka, isgoyska Bakaaraha ilaa iminka waan dabka taagna inaan hawl weyn aan ka soo qabanay, taas oo qayb ka ah isku xidhka magaalada Muqdisho iyo suuqyada waaweyn ee shantarka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waddooyinkaasi iminka waxaan ka nadiifinay qashinkii iyo geedihii ka baxay iyo ciiddii taalay, waxayna diyaar u yihiin in adeegyadii bulshada lagu fuliyo, ayadoo ay harsan tahay amarkii suuq weyn Bakaaraha lagu furi lahaa. Balse annaga kaalin ahaan waddooyinkii qaybta noogu aadaneed inaan howlgal nadiifin aan ka samayno, taa waan ka samaynay. Laga bilaabo saacaddan isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha ilaa iyo Katarabuunka u leexda waa aragtay inuu yahay mid nadiifa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cartan Jimcaale, waxa uuna u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, isagoona ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii hore uga barakaceen.
Ololahan aan wadno oon dib ugu furayno waddooyinkii waaweynaa ee magaalada Muqdisho, in badanna xirnaa, dhibaato fara badanna ku hayay bulshada Soomaaliyeed, inaan maanta dib u furno, awooddaas iyo guushaas aan gaarnay Ilaahay jalla wacala ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad gaar uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo ku guulaystay inay cadowga dib uga qabtaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan u mahad celinaynaa oo nagala qayb qaadatay ololahaas aan ku furayno jidadkaas. Waxaan rabaa anuu fursaddan inuu ka faa'iidaysanayo u sheego ummadda reer Muqdisho, dadkii hore uga barakacay magaalada Muqdisho, inay guryahoodii ku soo laaban karaan, inay waddooyinkii furan yihiin, in ilaa jidka wadnaha kan oo dabka ka daadegaya dhammaantood aad soo aragteen uu furan yihiin. Laga bilaabo saacaddaana adeegii bulshadu u hayeen way ku adeegan kartaan bulshadu.
Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli gacankuhaynta magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ilhaan Maxamed Xirsi, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tillaabada maamulka gobolka Banaadir uu dib ugu furay ama uu u howlgeliyey wadooyinkii ku xirmay dagaalada Muqdisho, kuwaas iminkan furmay islamarkaana ay ka shaqaynayaan gaadiidka loo yaqaano BL-ka, waxaana caadi kusoo laabtay isticmaalka wadooyinkaas. Waxaana arrintaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Ururka Qaranka Soomaaliyeed, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Canab Xasan Cilmi, oo sheegtay in wax lagu farxay ay tahay in maamulka gobolka Banaadir uu qaado tillaab uu ku howlgelinayo wadooyinkii ay xireen, islamarkaana ay u diideen shacbiga Soomaaliyeed inay maraan kooxdii burburtay ee khawaarijtii Shabaab.
Maanta waxaad ogtihiin in dowladda gaarka ee Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay la furo jidadkii xidhnaa muddo 6 sano ah, jidadkaas oo ahaa kuwo aan shacabka Soomaaliyeed muddo dhow marin. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa jidadkaas ay furtay dowladda iyo qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxay noo tahay maanta farxad iyo guul. Waxa iska soo dabadhacaya, ha ahaataa wafdiyo heer caalamiya, ha ahaato ummad Soomaaliyeed oo sida hadda naloo sheegayo uu soo degay ciyaaryahankii, wiilkii ku furay, fanaankii ku furay ciyaaraha caalamka, magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed oo soo gaaray Muqdisho, oo isaga wafdiyada uu ka mid yahay. Waxaan leenahay waxaan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed aada u jeceshahay, magaca Soomaaliyeedna meel heer sare aan gaarsiiyey. Waxaan leenahay Kaynaan kusoo dhow dalkaagi hooyo. Haddii aan maanta ka hadalno damiirka iyagu sida uu yahay, jidadka kan ay maanta adeeganayaan, jidadkan maanta ay mari doonaan, ay maantaba ay mareen shacabka Soomaaliyeed, loona furay ummaddii Soomaaliyeed. Muddo 6 sano ayuu xidhan yahay jidka Tarbuunka, ilaa xilligii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo hadda wuu xidhnaa. Marka waxaan leenahay waa anagoo ku mahadinayna Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay nimcadaa uuna siiyey inaan ku xamdi noqno, anagoo ku mahadnaqayna, haddana mahad ugu celinayna ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ay kaashanayaan AMISOM inay u suurtagelisay ummadda Soomaaliyeed mar labaad in Muqdisho adeegeedii iyo jidadkeedii in la furo ay soo noqdaan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan haweenka iyo dhallinyarada, inay ka qayb qaataan gurmadka ballaadhan ee loogu jiro bilic soo celinta magaalada Muqdisho, jidadkeedii xidhnaa ee la furay in si fiican looga jidadka lana dugo hogagii waaweynaa ee la qoday ee ay ka qodeen kooxihii kasoo horjeeda nabadiidaha, iyo in laga shaqeeyo qashinka iyo nadaafad darrada Muqdisho ka dhacday, si iskaa wax u qabsaa inay ummadda Soomaaliyeed uga shaqayso, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed ee saraha waaweyn iyo hantida badan ay ka yaalaan Bakaaro lahaa ee hadda jidka u furmay, iyaguna inay ka geystaan. Nimcadaa Ilaahayna siiyey iskama iman, Ilaahay subxaana wa tacala baa naasiiyey, laakiin waxay ku timi dhaawac iyo dhimasho ka timi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bagadhayo. Ciidanka kale walaalaha AMISOM aan taariikhdu ilaawi doonin, maaragtay amniga soo celinta ay ka qayb qaateen ummadda Soomaaliyeed maanta taariikhan ilaawi doono ma aha haddii aan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ama gabdhaha haweenka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay maanta qof walbaba booqasho Muqdisho imow, sida uu yimi Kaynaan, fanaankii Kaynaan ugu soo horreeyey. Waxaan leenahay hambalyo Kaynaan.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaadatay saraakiisha ciidamada badda Soomaaliyeed, waxayna kala hadashay qaabkii looga hortegi lahaa kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo dhibaatooyinka ku haya maraakiibta isticmaala badaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas, daawadayaal, waxaa eegeysay waryaheena Nashaad Bashiir Axmed.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, kheyraadka badda iyo bii'ada, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay guddiga la dagaalanka burcadbadeeda iyo taliska ciidamada badda. Wasiirka ayaa guddigaasi kala hadlay howlo badan oo wasaaradda horyaalo oo ay ka mid yihiin la dagaalanka burcadbadeeda, hakinta tahriibka, in laga shaqeeyo sidii wax loogu qaban lahaa maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha dalka iyo dibaddiisa, in la xoojiyo ciidamada ilaalada badda, isagoo ka hadlay sidii wax looga qaban lahaa waxadgudubka xeebaha Soomaaliya, maraakiibta iyo doonyaha xaalufiya kheyraadka badda kuna shabaha raadiga qashinka nukliyeerka.
Wax walba waxay leeyihiin bilow. Hadda annaga waxaan dardargelin rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay nacam yidhahdo, sida planka aan diyaarsana wax ka mid ah in ciidamada badda la dardargeliyo, qalabkooda loo dhammaystiro, insha Allah, sida ugu dhaqso badan. Waxaan rabnaa, insha Allah, inaan si abuurno wax la yidhahdo xitaa coast guard oo xeebahan hoose dadka communication la sameeya kalluumaysatada iyo ciidamadii badda iyo gargaar deg deg ah oo ciidamada coast guard ah. Insha Allah si dhaqsiya leh waxaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo EEZ, sharciga badda, asna insha Allah wuu dhammaystiran yahay. Mar dhowba ayaan submission ku sameynaynaa haddii Ilaahay. Dhinaca sharciga hadda ayaan wadnaa inaan diiwaangelino, laakiin iskaashatooyinka hore u diiwaan gashnaayeen. Marka AMISOM waa kala hadalnay, laakiin wixii qaladaad dhacay way dhaceen, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inay mar dambe dhicin.
Dhibaatooyinka ugu badan oo jira waa communicationka oo xun, wax communication doominkii iyo ciidamadii bay doon lahayn. Waxaa jira guddigan guddi kale oo ka dhisan Puntland oo diyaar ah inuu la shaqeeyo, oo muddo ay ka wada hadleen oo isku afgarteen guddi technic ah inay ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo sheegnay. Guddigan runtii markaan u imid waxaan dareemay in Soomaalida dad weli Soomaalinimada ku jirto daacada wada shaqaysan raba.
Sidoo kale xubnihii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada badda, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qaro, oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay dardar gelin doonaan howlahooda shaqo.
Waxaan ballan qaadaynaa wasiirka hortiisa, xukuumadda horteeda, hawsha sidaanu sii wadi jirnay, soo wadnay, inaan sii dardargelinno, dadaalnana. Waxaana ka codsanaynaa kana rajaynaa wasiirada inay mataqaana iyaguna calamka noo qaadaan, annaguna mataqaana hawshii shirar kasta wixii ka soo baxa maanta ka bacdi waxaan helnay meel yacni aan isugu keenno oo mataqaana horkacda. Waxaan rajaynaynaa marka hawshu inay isku naqon doonto mid isku soohan oo isku wanaagsan ay naqon doonto. Mar kale wasiirka fuxinka iyo guddigaba waa mahadanu celinaynaa, iyo warfaafinta noo timid ee sharafta leh ee maanta u sheegaysa mataqaana ummadooda waxa mataqaana ee dowladdoodu iyo dadkooda mas'uuliyiinta ay u qabtaan. Waana mahadsanta.
Kulankan ay maanta la yeelatay wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo bii'ada guddiga la dagaalanka burcadbadeeda ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda ugu jirto wax ka qabashada iyo dardargelinta howlaha dhinaca ammaanka.
Deeq isugu jirtay daawo iyo agab, taasoo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa maanta la gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta booqasho ku tegay cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah K'naan. Faahfaahinta warkaas, daawadayaal, waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Deeqdan oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo maanta la gaarsiiyey isbitaalka hooyada iyo dhalaanka Banaadir ayaa waxa ay isugu jirtay daawo, kombiyuutaro, sariiraha la jiifiyo bukaanada, maacuun, bustooyin loogu talagalay dadka bukaanada ah iyo agab kale ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka isbitaalka Banaadir. Dhakhtar Ismaaciil Macalin Xasan oo ka mid ah guddiga qaxootiga qaabilsan ee dalka Maraykanka oo ay soo wakiishaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo saxaafadda kula hadlay gudaha isbitaalka Banaadir ayaa sheegay in deeqdani ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoona tilmaamay in jaaliyaddu ay ugu talagashay in wax loogu qabto shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan arkay baahi fara badan oo ay ka jirto isbitaalka, oo ay ka mid ahaayeen sariiraha ilmaha iyo waxyaabo fara badan. Marka wadaxaajood aan la samaynay maamulka hosbitaalka, waxaan garanay inaan isbitaalka maanta aan ku wareejino cadad gaarayo 100 sariirood oo sariiraha ilmaha ah ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale shabaqadaha kaneecada ilaa 300 cadad gaarayo lagu cuno, alaabta cuntada lagu cuno oo ayagana gaarayo ilaa 300 ilmood loogu talagalay. Sidoo kale dhar gaarayo ilaa 300 oo ilmood loogu talagalay waa dhiiboynaa. Sidoo kale waxaan aragnay isbitaalka inuu u baahan yahay kombiyuutarro ay isticmaalaan dhakhaatiirta iyo staafkaba, si wixii information ugu dambeeyey ee ku saabsan caafimaadka ay u ogaadaan. Marka waxaan isbitaalka macasiinaynaa ilaa iyo afar kombiyuutar oo loo dhigi doono qaybtan. Ugu dambayntii waxaan kale oo sii doonaa isbitaalka alaabtii nadaafadda iyo wixii la xiriiray. Waxaanan kala tashanaynaa sidii dad oo u shaqeeya isbitaalka, especially qaybta oo shubanka, gacan ka siiya dhinaca nadaafadda iyo hygiene-kaba, inaan calaashaan isbitaalka u qabanno. Marka howlahaasaan damacsannahay, waxaana ku faraxsannahay maanta inaan hawshaas aan ku wada wareejino maamulaha isbitaalka, Dhakhtar Cabdirasaaq.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Cabdirasaaq Xasan Cali oo isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo deeqdani soo dhiibtay, wuxuuna tilmaamay in isbitaalka Banaadir uu aad ugu baahan yahay qalabkani maanta la soo gaarsiiyey.
Marka waa ku mahadsan yahay fikradda wanaagsan oo iyo runtii gacanta wanaagsan oo dhakhtarka walaalkeena siiyey. Runtiina waxaa waaye waa u bogaadinaynaa, waa mahadsantihi.
Dhanka kale, fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah oo lagu magacaabo Kaynaan Cabdi Warsame oo maanta yimid gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey isbitaalka hooyada iyo dhalaanka Banaadir, wuxuuna mid mid uu u galay qolalka ay.
Ay jiifaan dadka bukaanada ah. Markii uu kormeerkiisa uu soo dhammaystay fanaanka ayaa waxa uu wareysi gaara siiyey Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka, wuxuuna sheegay in imaanshihiisa ay la xiriirto sidii uu wax ugu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed ee bukaanada ah ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho iyo dadka kale ee ay abaartu saamaysay. Ma ahan markii ugu horraysa oo ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddamada caalamka ay deeq isugu jirta daawo iyo qalab kale ay soo gaarsiiyaan isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo bukaanada ku jira isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Maxamed Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, isbitaalka Banaadir.
Deeq raashina oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa maanta la gaarsiiyey dad barakacayaala oo ku jira kaam ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadlay munaasabadda deeqda gargaarka ah lagu bixinayay Caliyare oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden. Waxa uuna sheegay inay iska soo ururiyeen dad Soomaaliyeed, taasoo ugu talagaleen inay ku gargaaraan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerooyinka barakacayaasha, kuwaas oo ay saameyn ku yeelatay abaarta xooggan ee ku dhifatay gobolada dalka Soomaaliya, iminkana ku sugan Muqdisho oo lagu gargaarayo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Naxariistii nabadgelya nabigeena Maxamed korkiisa ha ahaato. Maanta waxaan u qaybinay lacag dhan $4,500 dad barakacayaal ah. Waxaana ka faa'iidaystay dad muxuu ah kor u dhaafaya 1000 qof. Lacagtaas waxaa soo dhiibay $4,000 oo ka mid ah ururka nabadda iyo horumarinta Soomaaliyeed oo ka dhisan muxuu ahay waddanka Sweden. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa $500 oo uu ku daray walaalkeen Cabdixakiin Caynte oo wakiil oga ay gabdha lacagtan ka soo dhiibay Maraykanka. Farxad weyn ayay noo tahay maanta in dad Soomaaliya oo dhibaataysan oo soomanaa aan siinay wixii karaankeenna uu ahaa. Biidnillaahi tacaala, ururka nabadda iyo horumarinta Soomaaliyeed ma ahan markii labaad iyo markii koowaad iyo markii saddexaad, lama tirin karo inta uu muxuu ahay dadkan gargaar muxuu ahay la soo gaaray. Ilaahay waxaa leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Baahiduna ma dhammaana, weli sidii u jirtaa. Marka ummadda wax laalay iyo wixii karaan xaalad adagaa lagu jiraa, soonna waa lagu jiraa, ha laga soo gaaro.
Maamulka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin iyo agab kale isugu jirta gaarsiiyey dad barakacayaala ee ku sugan xerooyinka ku yaala gobolkaas Mudug. Faahfaahinta warkaas, daawadayaal, waxaa inoo soo diray wariyahayaga TV-ga qaranka, Mahad Jaamac Koronto.
Qaybo ka mida gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagan abaaro iyo macluul lixaad leh oo saameyn ku yeelatay dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha magaalada Gaalkacyo. Xerada barakacayaasha ee Tawakal ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay macluusha baahsani ka jidho, waxaana maanta gurmadkii ugu horreeyey gaarsiiyey maamulka gobolka Mudug oo halkaasi ka qaybiyey raashin gaaraya 150 kiish oo bariisa. Dadka deeqdani la gaarsiiyey ayaa waxaa ka muuqatay saamaynta abaaraha iyo macluusha iyo dhibaatada lixaad kale oo ay ku yeelatay gaajada gobolka ka jidha. Waxaanay u badnaayeen dad da' ah, carruur iyo dad aan lixaadkoodu dhammayn.
Waa nabad, nacfina waa u baahan tahay, dhismana waa u baahan tahay. Dadkii dabayl iyo dhaxan iyo roob markuu yimaado meel u jirsada aan lagu arag baa haya. Abaar waana haysa, ummaduna way isdhex taallaayo. Dad waxaa jira aan hodan karin oo hadsan karin, dad waxaa jira curyaana, dad waxaa jira indhala, dad waxaa jira xawda, dad waxaa jira saqiiraho aan dabka loo shidin oo caate iyo macaluul la kici waayey. Dad ladan baa jira, waa la isku dhex jira, waa la wada baahan yahay.
Maanta deeqda aad hesheen ka warrama.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa noo keenay. Intay noo gaadhaa noo siiya, ku mahadsan tihiin. Intay noo gaadhaa noo siiya, inta kale wax u socodiya lama gaadhay.
Sidee maanta wax u qaadateen?
Wixii waxeelay waa garaan garaan weeye. Sa waa arkaysaa, laba qof baa isku haysata tisaydaasi, waa tisay, soo ma aragtid? Laba qof baana fadhiya, labada qof qofba 10 qof buu ka yimi. Yaa waa Ilaahay mahadiya, mar baan karsanayna.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo raashinkaasi u qaybinayay dadka barakacayaasha ayaa waxay sheegeen In baahi lixaad leh ay ka jidho halkaasi, waxaana Farxaan Cali Xaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka uu ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adahuba in ay gacan siiyaan dadkaasi abaaraha iyo dhibaatada kala duwan ay saameynta ku yeelatay.
Telefisyoonadiisa ama kuwa Soomaalida ah, waxaa kuu muuqanayo hooyooyinka Soomaaliyeed oo wada 80 iyo 90 sano jiro oo dhaxan la gariirayo oo dhibaata ka muuqato oo rafaad ka muuqdo, oon haddana cidda u geysatay dhibaatadaas ay tahay la odhan karo waa Soomaali, cid kale maaha. Maha waxa wax u geystay meel kale loogama soo duulin, waxa wax u geystay oo rafaadkaas ugu dhacay oo u gaajoonayaan oo dhibta u keenay waa Soomaali dhexdeeda waay. Iyagana waxaan le warba dadkiina inta u naxdaan oo dib la isugu noqdo. Hadda caalamka o dhan baa u gurmanaya la leeyahay. Gurmadka caalamka waxba ma tara haddaan anagu isku gurmanin, haddaynaan anagu waxba istarin, waxba tari maayo. Baahidu kama jirta Tawakal oo keliya, dhammaan xarumaha o dhan way ka jirtaa. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaannu kormeer ku wada samayno annaga maamuladaha ka jira gobolkan iyo saxaafaddaba, si aan ugu soo jeedino indhaha caalamka iyo kuwa dadkeena reer Puntland iyo meel kasta ha joogaan hayadabe in dhibaatada jirta wax laga qabto insha Allahu tacaala. Ilaahay baa wax ka qaban kara, aanu Rabbi barina, Rabbi baan weydiisanana wax ka qabadkeeda.
Gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ugu badan oo ay ku sugan yihiin hay-adaha gargaarka, waxaase yar waxqabadka hay-adaha ee gobolkaasi ay ka muujiyeen, sida uu caddeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Daahir Maxamuud Muuse, uu ugu baaqay in hay-adaha looga baahan yahay in kormeerada ay sameeyaan ay waxqabad ku daraan.
Hay'adaha kalena waxaan ugu baaqaynaa oo mar labaad ku celinayaa in ay sarfeynka wax ku bedelaan waxqabad dhaba. Hadda ilaa hadda waxaan haynaa waa sarfayn oo keliya 24 sac lagu wareego meelaha IDP-yada. Waxaan leenahay waxqabad dhab ah oo ummaddu ay ku qanacdo baan u baahannahay intaas.
Guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa waxaa ka jira abaaro lixaad leh. Gobolka Mudugna waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku soo barakaceen dadka ka imaanaya koonfurta dalka Soomaaliya. Deeqdani raashinka ee lasoo gaarsiiyey kaamka Tawakal ee magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya laga dareemay xaalad abaareed iyo gaar ahaanna ay ka jiraan qaybo ka mida gobollada dalka macluul aad u baahsan. Mahad Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Deeq raashina oo ay soo dhiibeen ururka Soomaaliyeed ee Somali Concern ayaa maanta la gaarsiiyey dad barakacayaala oo ku sugan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas, daawadayaal, waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdinuur Muudey.
Barnaamijkani deeqda ah ayaa waxaa fulinayay hay-ad lagu magacaabo Somali Community Concern, waxaana deeqdana isugu jirtay qalabka nadaafadda, qalabka lagu kaydsada biyaha iyo qaybo ka mid a dadka barakacayaasha waxyaabo ayagu muhiim u ah. Waxaana deeqdaasi loo qaybiyey in ka badan 1000 qoys oo ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana goobtaasi deeqda lagu qaybinaya goobjoog ka ahaa Cabdi Maxamed Dhamaney iyo qaybo ka mid a maamulka gobolka Banaadir. Madaxa fulinta mashruuca hay-adaasi Somali Community Concern, Xasan Cali Siyaad, oo sheegay in qorshahani uu qayb ka yahay barnaamijyo ballaaran ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay deegaanadooda ee aada u tabaalaysan. Waxa uuna sheegay in dadkani uu qalabkani ka saacidi doono xagga nadaafadda, xagga kaydinta biyaha.
Sidaad ujeedaan, saaka waxaanu qaybinay 30, waxaan ujeedaa 1000 qoys ayaanu doonaynaa inaan siino baaldi saabuunta ay faraha isaga dhaqaan, dharkana ku meertaan, iyo kiniiniga biyaha lagu sifeeya Aquatabka inaanu siino 1000 qoys. Waana sii wadaynaa mashruuca haddii Ilaahay inta muddo ah. Waxaa intaa dheer ilaa iyo 300 musqulood ayaan u dhisnay tirabuunka. Iyo waxaan kaloo samaynay aan samayno ilaa dhowr iyo toban barkadood oo biyaha aan u samayno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay deeqdani gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdi Maxamed Dhamaney, oo sheegay in loo baahan yahay barnaamijyada noocaan ah in la siiyo dadka ku dhaqan degmada Hodan iyo degmooyinka, lana ilaaliyo wada shaqaynta iyo xiriirka si ay dadka u gaaraan waxyaabaha loogu talagalay ee loogu deeqay.
Degmada baahi weyn yaa ka jirta. Maalin la arko waxaa yimaada dad barakaca, Bay iyo Bakool iyo meelo badan ka soo barakacay. Waa dhibaataysan yihiin. Dad aan weli siday u yimaadeen in uun dadka Soomaalida ku soo degeen ay gargaar iyo siiyaan mooye, aan weli wax la siiya aysan jirin baa jira. Midda labaad, waxaa tiri mucaawanadu waa badan tahay, dadkiina waa baahan yahay. Waa run.
Waxaa jira hay-adaha, waxaan rabnaa annagu in naloo yimaado, la yidhaah yaan wax gaarin, yaase wax gaarin.
Leyla Cadaasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka uu warkaas idinkaga imaanayay waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Xuseen. Intaan dib ugu kulmayno warkan mid lamid a, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan.